Arday ka qalin jebisay dugsiga sare ee Biyo Kulule ayaa waxa ay deeq lacageed ugu yabooheen dadka abaaruhu ay saameeyeen ee deegaanadaasi ku sugan. Wariyaha iyaga Shuceyb Sheekeeye ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Boosaaso.
Lacagihii xafladda qalanjabinta ayay ugu deeqeen guddiga gurmadka abaaraha, waana hab cusub oo ardaydu ay uga qayb qaadanayso taakulaynta walaalahooda baahan.
Sheekhiga guddoon.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Insha Allah lacagtaas waa guddoonnay, waxay gaari doonaan haddii Alla idmo. Waddanka abaar aad iyo aad u kulul baa jirta. Waxaan idin leenahay ardaya, Ilaahay aad u barya, xaaladdu waa adag tahay. Abaartii hadda waxaa ku soo kordhay xanuun, waddankii xanuun baa ka soo kordhay, ha ugu darnaato magaalada Buuhoodle iyo aaggeeda oo runtii dadku ay shuban u dhimanayaan, isbitaallada tabar tarab loo soo dhigayo. Marka waxaa laydinka rabaa Ilaahay ka barya subxaana wa tacaala inuu Ilaahay abaarta ina ka qaado.
Xafladani oo ahayd mid ay ku qalanjabinayeen arday ay tiradoodu dhan tahay 170 arday ee dugsiga Biyo Kulule, fasalka afraad ee dugsiga sare dufcaddiisii saddexaad iyo fasalka sideedaad dufcaddiisii 13aad, ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka, waxgarad, waalidiin, arday, macallimiin iyo marti sharaf kale oo munaasabadda lagu casuumay. Maamulaha dugsiga Biyo Kulule Cabdirashiid Axmed Yuusuf iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Bari Axmed Xaaji Maxamuud waxa ay ka warbixiyeen ardayda qalin jabisay iyo ka qayb qaadashada gurmadka abaaraha.
Dhan 170 arday oo isugu jira dugsiga fasalkiisa afaraad ee dugsiga sare iyo fasalka siddeedaad ee dugsiga dhexe. Waxaan u rajaynayaa ardadaas oo garatay inaana maanta xafladi noo ekayn, maadaama dadkayagii ay harraadan yihiin, gaajaysan yihiin, musiibada xooggale ay maanta ka jirto dalkeennii. Waxaan ugu talagalnay, bay yidhaahdeen ardadaasi, inaynu lacagta yar oo aan xafladda ugu talagalnay, annagoo aan biyo ka cabin, aannu ku wareejinno guddiga gurmadka abaaraha.
Sadaqadda horta marka koowaad aad la baxdeen jisaa'igeeda khayr adduun iyo aakhiraba Ilaahay haydin siiyo, waana tusaale wanaagsan oo aad muujiseen oo laydinkaga dayanayo. Laba waxyaalood baad ka dhaxlaysaan. Midda koowaad, waxaa la yidhi bini aadamku wuxuu naftiisa ka gooyo baa u qabsooma.
Madaxa suuqgeynta gobolka ee shirkadda isgaadhsiinta geyigeena ee Somtel Qaasim Maxamed Yuusuf oo munaasabadda ka hadlay waxa uu u hambalyeeyey ardayda qalin jabisay, waxaana uu sheegay in had iyo jeer shirkadda isgaadhsiinta Somtel ay garab taagan tahay bahda waxbarashada, isagoona munaasabadda kusoo bandhigay adeegyada shirkadda isgaadhsiinta geyigeena ee Somtel ay u hayso bulshada Soomaaliyeed.
Waa idiin hambalyeynayaa, Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu idinku guuleeyo imtixaanka idinku soo food leh oo ah imtixaan u dhexeeya Puntland oo dhan, qof walbana uu ku gaari doono dadaalkiisa, nasiibkiisa ka soko uu ku gaari doono dadaalkiisa. Adeegyadii aad ku nasan lahaydeen oo aad muraajacooyinka ku samayn lahaydeen oo wax lacaga ayayna kaga bixi lahayn, lacagta idinkaga baxaysaana ay noqonayso wax yar. Saaad og tihiin, Somtel iyadoo internet dalka ka jirin oo dhib badan internetka lagu qabo oo waxa weeyaan barnaamijkan lacagaha lagu kala qaadanayo qofka uu khidmadii ka go'do, yaanu waxaana keennay barnaamijyo khidmad la'aana sida barnaamijka eDahab oo noqday barnaamijkii sababay in shirkadihii kaleetana ay nagu daydaan oo khidmadda ay lacag la'aan ka dhigaan. Waxaan kaloo keennay in barnaamij internet ah oo xawaaro badan oo shirkadihii iyo hay-adihii iyo wasaaradihii ay kaga maarmeen internetka ay ka soo qaadan jireen Nairobi, Kenya, oo ay noqotay in lacagta waxa weeyaan bannaanka loo dhigi jiray ay innaga dalkeenna dib ugu noqoto. Waxaad ogtihiin in barnaamijka 4G oo ah barnaamij casri ah oo moobeelkaaga iyo jeebkaaga aad ku sidatid uu yahay barnaamij waxa weeye lagu baahi beelay oo internetka lagaga baahi beelay. Waxaad ogtihiin barnaamijka 3G inuu yahay barnaamij hillaaca ah oo mar walba markaad isticmaashaan uu yahay barnaamij aad xawaarihiisu u sarreeyo, horumar badanna dadkii u keenay, wax badanna aad ku daalacan kartaan. Waxaa kaloo aanu idiin wadnaa barnaamij la yidhaahdo Kaabe. Barnaamijka Kaabe waxa weeyaan waa barnaamij ah inaad $5 ku shubato bishii oo dhan ee simkaarka Somtel. Marka waxaad helaysaa in bisha dhan aad ku hadasho si lacag la'aana oo $5 keliya oo ah fixidka ah aad noqonayso bisha dhan waxaad ku hadlayso.
Waxaan sidoo kale aad iyo aad ugu mahad celinayaa arrinta aad samayseen ee ugu deeqdeen abaaraha dadka ku tabaalaysan lacagta waxtarka u ah.
Iskuulka Biyo Kulule runtii intaan ka aqaano wuxuu ku jiraa iskuullada ugu horeysa gobolka iyo guud ahaan Puntland.
Bisiin bismillaahi bisinka lagu hayaa, Raxmaan naxariista raaxeeya waa Ilaah, waxaana xaggiisa ka ahayna maxasilaan.
إن فضل العلم على العامل كفضل القمر على صائر الكواكب، وهذا دليل على رفعة ومكانة العلم عند الله.
Hooyada la ilmaysay daawo hamuunta gaajadu hayso, hiiftay oo nacday adduunkii, hubaal ha damqado jidhkaagu, halbowluhu ha sayro dhiigga.
Ugu dambayn ardayda qalin jabisay waxa ay qadar lacag ah oo dhan $1,200 ay ku wareejiyeen guddiga gurmadka abaaraha Puntland oo ay uga qayb qaadanayaan taakulaynta walaalaheena baahan. Shucayb Sheekeeye, Somali Cable, Boosaaso.